Qabitaan wax weyn miyaa laakiin?
Waxaan xawaaweys in familkaaga lagaa soo doonto samahan afka day.
Dee haa wuu yahay.
Mideeda kale Dadka dhahaayay.
Degdeg. Mohan ayaa waxa uu ka soo qarxiyay cod sira uu ka duubay gabadha lagu magacaabo Sumaye Qurux. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo dhahdaan Yabaal TV, siina share gareeya muuqaalada xiisaha badan had iyo jeer aan idiin soo bandhigno. Haddaba Mohan waxa uu kusoo biiray dagaalka Sumaye Qurux iyo sidoo kale Luzino oo meeshii ugu xumeyd gaadhay. Haddaba Mohan oo la safanaya Luzina waxa uu durba bilaabay inuu soo qarxiyo codad sira uu ka hayay Sumaye Qurux xilligii xiriir wadaagga ay ahaayeen. Haddaba Sumaye oo calaacalaysa oo dhehaysa waan ka daalay khudbasiro, waxaan kaa codsanayaa inaad reerkayga si sharaf iga doonato, ayuu durba bannaanka keenay, taasoo dadka qaarkii siyaabooyin kala duwan ay kaga falceliyeen Mohan iyo sida qaladka uu ku dhaqaaqay, inkastoo ay ku qurux badneyd in labada gabdhood haddii uusan dhexdhexaadi karin in dhexdooda uu ka baxo, maadaama waxa dagaalamo ay yihiin dumar. Haddaba codka ayaa sidatan u ahaa, iyadoo markaasi Sumaye Qurux calaacalaysa dhehaysa Mohano waan ku jecelahay, jaceylkayga ha ka faa'iidaysanin, rabitaan iyo dareen aan kuu qabo ayaan u ogolaaday khudbasirada, laakiin khudbasiro anigu ma jecleen mana ku riyoon jirin, taasoo Mohan uu tilmaamay in isaga uusan dhaqaale haysanin, islamarkaana uusan hadda diyaar u ahayn inuu markaasi ciddeeda uu ka doonto. Haddaba Mohan iyo Sumayo marbay xiriir wadaag ahaayeen, inkastoo ugu dambeyn ay ismacsalaamiyeen, laakiin codad iyo muuqaalo sira ayuu durba ka hayay, taasi uu marba marka ka dambeysa uu ku rikaateyn jiray. Sumayana iyaduna ay markaasi qadka kaga baxday, weliba social mediaha aysan sidii hore ku ahayn. Xaaladda ayaa faraha kasii baxaysa. Dagaalkan waxa uu yeelanayaa weji cusub oo dadka qaarkii inta badan ay tilmaameen in haddii xal aan loo helin dagaalkan ay suurtagal tahay in xataa qaab qabiil ahaan ah gabdhahan ay fooda isu saaraan. Haddaba Mohan ayaa hadda waxa uu wajahayaa culays iyo cadaadistii ugu darneyd, maadaama isaga uu qaaday tillaabo laga wanaagsanaa inuu qaado. Haddaba gabar iyo gabar haddii ay dagaalameen, isagu waa nin rag, ma ahan inuu gabar kale u hiiliyo, codkeedana uu bannaan ka keeno. Haddaba Sumayo markan aad bay u calaacalaysaa, way ooynaysaa, way dareen hadlaysaa, islamarkaana si jiljileeca ka muuqato ayay caloosheeda usoo bandhigtay. Si kastaba xaaladdu ahaatee, Mohan ayaa iminka la weysan yahay, waa la baadigoobayaa isagoo markaasi lagu raajoogo. Haddaba dadka qaarkii waxa ay tilmaameen isaga in uu qalad sameeyey, wuu is og yahay inuu dhunto sama ahayn, laakiin Sumaye Qurux iyo Mohan iyadu qol ayay isku soo xirtay, xaaladeedana iminka waa allow sahal. Dadkeeduna waxa ay tilmaameen in Sumayo iminka ay isku buuqsan tahay, dhinacna uu dagaal uga socdo, dhinacna markaasi codad aysan malaysanaynin bannaanka laga keenay. Arrinkaasi u baahan in marka hore laga baaraandego. Marka hore la isjecel yahay, waa la isku suuroonayaa, waa la isku soo dhowaanayaa, qofba qofka kale sirtiisa ama sirteeda ayuu u sheeganayaa, jacayl dartiisa ayaa wax waliba loo sameynaya. Ugu dambeyn arrinka waxay ku biyo shubanaysaa in haddii uu dagaal qarxo, qofka qofka kale uu sirta uu ka hayo uu bannaanka uu keeno. Mohan waxa uu tilmaamay in haddii Sumaye Qurux ay jooji weyso dacaayadda iyo aflagaadada ay ku hayso Luusina, in bannaanka uu markaasi keeni doono muuqaalo markaasi Sumayo oo qaaban, waa siduu hadalka u dhigay, taasoo dadka qaarkii ay tilmaameen in Mohan uusan ku dhiiran karin in falkaasi foosha xun uu qaado. Haddaba adigana daawanayo saaxiib, tillaabada uu qaaday Mohan sidee baad u aragtaa? Qaybta commentiga aragtidaada inoogu reeb. Dagaalkase hadda socda maxaa isleedahay waa laga filan karaa? Adiguse aragtida aad soo jeedinaysa maxay tahay? Yabaal TV aad naga daawanaysaan, waa nabadoonka youtuberada Soomaaliyeed oo idin leh muuqaalkan kiis xigantana ku kulmi doona anagoo isku duuban. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Qabitaan wax weyn miyaa laakiin?
Waxaan xawaaweys in familkaaga lagaa soo doonto samahan afka day.
Dee haa wuu yahay.
Mideeda kale Dadka dhahaayay aamus ee dadka dhahaay 24-ka isguursanayaan, idinka dadka Qulubtooda ma ku dhex jirtiin?
Alla waa runtii. Sumaya, qabitaan wax weyn miyaa?
24 sooma dhaafin, maxaa rabtaa?
Fiiri, fiiri, laba fiiri, markaa ku leeyahay qabitaan wax weyn miyaa? Laba qof fiiri oo isfahmaya, isla faraxsan, isku qanacsan oo isla joogin oo sugaya xilliga ay munaasabka tahay gurkooda, iyo laba qof oo isqabtaa isku faraxsaneen, ka wanaagsan aniga hadda.
Ma anaa caawa ma aqaan meesha la ii wato.
Okay, marka faham.
Dhegeyso.
Sukaya guuriyaal iyo Sumayo, waxaan leenahaa aad baa umahadsantihiin. Arooskooda waa 24-ka bisha Muqdisho ka dhacaya.
Waa beentii.
Qabitaan wax weyn miyaa laakiin?
Waxaan xawaaweys in familkaaga laga soo doonto samahan afka day.
Dee haa.
Mideeda kale, dadka dhahay aamus ee dadka dhahay 24-ka isguursanayaan, idinka dadka qulubtooda ma ku dhex jirtiin?
Sumaya, qabitaan wax weyn miyaa?
24 sooma dhaafin, maxaa rabtaa?
Fiiri, fiiri, laba fiiri, markaa ku leeyahay qabitaan wax weyn miyaa? Laba qof fiiri oo isfahmaya, isla faraxsan, isku qanacsan oo isla joogin oo sugaya xilliga ay munaasabka tahay guurkooda, iyo laba qof oo isqabtaa isku faraxsaneen ka wanaagsan. Aniga hadda.
Anaa caawa ma aqaan meesha la ii wato.
Okay, marka faham.
Dhegeyso.
Sukaya guuriyaal iyo Sumayo, waxaan leenahaa aad baa umahadsantihiin. Arooskooda waa 24-ka bisha Muqdisho ka dhacaya.
Waa beentii.
Qabitaan wax weyn miyaa laakiin?
Waxaan xawaaweys in familkaaga laga soo doonto samahan afka day.
Dee haa.
Mideeda kale, dadka dhahay aamus ee dadka dhahay 24-ka isguursanayaan, idinka dadka qulubtooda ma ku dhex jirtiin?
Sumaya, qabitaan wax weyn miyaa?
24 sooma dhaafin, maxaa rabtaa?
Fiiri, fiiri, laba fiiri, markaa ku leeyahay qabitaan wax weyn miyaa? Laba qof fiiri oo isfahmaya, isla faraxsan, isku qanacsan oo isla joogin oo sugaya xilliga ay munaasabka tahay guurkooda, iyo laba qof oo isqabtaa isku faraxsaneen ka wanaagsan. Aniga hadda.
Anaa caawa ma aqaan meesha la ii wato.
Okay, marka faham.
Dhegeyso.
Sukaya guuriyaal iyo Sumayo, waxaan leenahaa aad baa umahadsantihiin. Arooskooda waa 24-ka bisha Muqdisho ka dhacaya.
Waa beentii.
Qabitaan wax weyn miyaa laakiin?
Waxaan xawaaweys in familkaaga laga soo doonto samahan afka day.
Dee haa.
Mideeda kale, dadka dhahay aamus ee dadka dhahay 24-ka isguursanayaan, idinka dadka qulubtooda ma ku dhex jirtiin?
Sumaya, qabitaan wax weyn miyaa?
24 sooma dhaafin, maxaa rabtaa?
Fiiri, fiiri, laba fiiri, markaa ku leeyahay qabitaan wax weyn miyaa? Laba qof fiiri oo isfahmaya, isla faraxsan, isku qanacsan oo isla joogin oo sugaya xilliga ay munaasabka tahay guurkooda, iyo laba qof oo isqabtaa isku faraxsaneen ka wanaagsan. Aniga hadda.
Anaa caawa ma aqaan meesha la ii wato.
Okay, marka faham.
Dhegeyso.